Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, ciid mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtadana waxira muuqaalka noo la gareeya. Waxaan ku guda jirnaa maalinka labaad ee ciidda. Si nabada dabcan ku ciida meel kastoo daafaca caalamka joogtiin, farxadana wada qaata. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka dabcan gudaha Ingiriiskan ku bilaabna maanta jaraa'idada aaday dabcan u camilan yihiin. Ciwaanada waxaa haystaan Haaland, Foden iyo sidoo kale CR7. Sida covers ka muuqda, Haaland wuxuu leeyahay number 9 aan qaato, waa ku qanacsanahay. Ciyaaryahankan dabcan wareysi yar baxshan waxaan kusoo qaaday barnaamijkan Live Transfer Update in number 9-ka la siiyey. Sidoo kale wiilka Man City ka tirsan Phil Foden asagana mushaarka dabcan waa loo saddex laba oo dabcan uu ku qanacsan City inuu sii joogo, halka CR7 arrinkiisa ay sii kululaanay, sababtoo ee dhammaan sponsorshipka dabcan shirkadaha kala duwan United xayeysiinta u sameeyaan. Waxaa Man United lagu xujiyay ninka odag inay haystaan, haddii uu ka tagan dabcan Manchester damage xoogan dhanka dhaqaalaha soo gaari doona. Marka Ronaldo dhibaatan caadi ahayn ayuu cidda ku haya sida muuqata, sababtoo United waxaa leeyahay CR7 madaxiisa lacaga fara badan ay kaga qaataan shirkadaha sponsorship ay kula jiraan. Saa darteed marka United waa la xujiyey. Isla ciwaanada coveriska Ingiriiska waxaa dabcan lagu soo daabacay Ronaldo Manchester wuxuu u reebta malahan, ninkan khayaana caadiyan ku wadaa. Intuusan maalmo ka hor ku dhihin kooxda waan ka tagaa, wuxuu ka qaatay lacagaha bonuska ee loyaltyga ah, maadaama uu dhamaystay hal xilli ciyaareed kooxda uu joogay. Saa darteed shabakada Sun coverskeed waxaa ka muuqda oo ay leeyihiin Ronaldo wuxuu ka qaatay Manchester United 900,000 oo lacagta dabcan poundka ah ayuu ka qaatay, maadaama ciyaaryahankan, saaxiibada qiimaha badan, oo dabcan Manchester United markuu imaanay 50% mushaaraadka uu dhimay, sidoo kalena uu muujiyay inuu ku faraxsan yahay kusoo biiritaanka dhankaasi dabcan garoonka Old Trafford. 12 bilood u dhamaatay, hadda wuxuu ka qaatay lacag gaarayso 900,000 oo pound. Maalmo kadibna wuxuu ku dhahay kooxda waa idinka tagayo ku dhahay. Marka waxaa leeyahay Manchester ninkan wuu qayaanay, lacagna uu ka qaatay, haddana wuxuu le waa idinka tagaya. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan fiirino qodobada gossipkan, ciwaanka weyn waxaa qaadana isla Phil Foden. 22 jirkan wuxuu aqbalay 6 sano contractii qalinka inuu ku dugo. Toddobaad kastana wuxuu qaadan doonaa 200,000 oo pound ayuu qaadan doonaa. Lacag dabcan 15 milyan oo pound ayaa City kaga baxeysa mushaaraadka wiilkan uu qaadan doono, sida Star ee daabaceyso. Sidoo kaletana saddex laab ayaa mushaarka looga dhigay, waana ku farxsan yahay Foden haatan saf horena kasoo galay xidigaha ugu mushaarka badan kooxda City. Dhinaca kale Arsenal ayaa la sheegay dalab lama filan inay ka gudbinaya N'Golo Kante oo 31 jira Chelsea ugu ciyaara. Waxay rabaan gacantiina kusoo dhigaan xilli qandaraaskiisa 12 bilood ka harsantay. Sidoo kaletana Kante dabcan qayb ma uusan ka noqon socdaalka Chelsea dhankaasi dabcan America ay ku aadayan ama waqooyiga America ku aadayan sababa la xiriiro arrimaha dabcan talaalka COVID-19. Laakiin waxaa le waxaas kusoo beegmaya Kante oo dabcan ka haray socdaalka Chelsea uu ku aadaya Mareykanka iyo xilli ciyaaraankan baadigoob ugu jirta, inkastoo Blues ay sheegay ninkan arrimaha dabcan talaalka corona awgeed inuu kaga haray kooxda Chelsea. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada qeybka ee saaxiibada qiimaha badan, kooxda Ajax waxayba dabcan sare usii qaadeen dalabka Man United ay ka geeyeen Lisandro Martinez markii ay dabcan gaareen 50 milyan oo euro. Waxaa loo sheegay kooxda kubadda cagta United lacagaha inay wax ku kordhiyaan, sida haatan shabakada 90 Minute ee daabaceysa. Marka waxaa Ajax ilaa ay 55 milyan oo euro ayay ku doonayaan Argentineska. Dhinaca kale Manchester United waxay la hadleen Paulo Dybala wakiilkiisa, waxayna kala hadleen sidii uu dabcan bedel ugu noqon lahaa CR7 oo kooxda isaga tagay, maadaama Dybala bilaash lagu heli karo, sidii Star ay soo daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United, daawadayaasha qamada, qodobada kale kasoo qaadan karna waxaa qeybka ee kooxdan macalinkeeda Ten Hag wuxuu dabcan u sheegay Anthony Martial kooxda inuu sii joogi karo, sidoo kalena qayb uu ka noqon doono qorshihiisa, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale Barcelona waxay dabcan miis ku saar Leeds United isla dalabka Chelsea oo ku aadan Raphinha, 60 milyan oo pound iyo lacago kale gadaal ka bixin doona. 25 jirkan waxaa lagu wadaa ilaa Isniinta in lagu kala baxo si uu u noqdo ciyaaryahan Barcelona ka tirsan, maadaama hore uu Barca u doortay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka Juventus ee ka warqabta wadaxaajoodka u socda De Ligt wakiilkiisa iyo sidoo kale kooxda FC Bayern Munich heshiis wada gaareen, laakiin Juve waxay ka rabaan Bayern lacag gaaray 90 milyan oo euro. Sidoo kale loolankan Chelsea qayba ka tahay, sida Fabrizio Romano iyo Football London ay soo daabaceen. Dhinaca kale FC Bayern Munich dhigooda Chelsea waxay ku wargeliyeen inay qaataan Dayot Upamecano oo 23 jir in laga iibinayo, waa haddii Bayern ay gacanta kusoo dhigaan De Ligt, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Brighton ee kalsooni badan ku qabtay ciyaaraankeeda Marc Cucurella oo 23 jir inay ka ceshan karta Man City, mushaarka loo kordhinaa, sanado badanna qalin ku duugi doonaa, sida Athletic ay daabaceyso. Dhinaca kale Arsenal waxay isku diyaariyeen dalab rasmi ah inay u gudbiyaan Spanishka garabka bidix ee daafaca kaga ciyaara kooxda Benfica ee lagu magacaabo Alex Grimaldo oo dultaala ku dhawaa 30 milyan oo euro, sida dabcan joornaalka lagu magacaabo Dinotox oo gudaha Portugal kasoo bax u daabacay, Expressna ay soo xiganayso. Dhinaca kale kooxda Man United waxay ku dhowday qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Thomas Strakosha, waa goolahiyii kooxda Lazio kaasoo qandaraas ka dhacay. Albanianka 27 jirka Old Trafford si bilaash ku imaan doonaa, sida haatan Talksport ay daabaceyso, halka Everton dhankooda aygan rajo wanaagsan ka qabaan qaadashada Armando Broja oo dabcan 20 jir oo Chelsea weerar kaga ciyaara, waxayna ku qaadan doonaan ku dhawaad 30 milyan oo euro kadib markii wiilkan laga reebay socdaalka Chelsea dhankaasi waqooyiga America ku aadeen, sida haatan Liverpool Echo ay daabaceyso. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Borussia Dortmund ayaa sheegtay ciyaaryahankooda tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Giovanni Reyna.
Oo 19 jir American inaysan amaah ku fasixin xilli kooxda Rangers baadi goob ugu jir, sida haatan Fabrizio Romano soo daabacay. Ugu dambeyntii, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka Man United waxay kalsooni badan ku qabtaa heshiiska ay la gaareen Christian Eriksen oo 3 sano contract ee sidiis inuu u jirayo toddobaadka dambe ay qaadan doonaan, xilli kooxda Brentford ee sheegay rajo wanaag ka qabaan inay ciyaaryahankan Daanishka ceshan karaan, maadaama United dib u dhigeen farsamo ahaan ku dhawaaqista heshiiska Christian Eriksen, sida haatan shabakada Min ay daabaceyso. Bal markaana tagno gudaha Spain, maxaa maanta sheekooyin ka jiro jaraa'idka? Markii aan firna Marca, waxaa coverkaysta Karim Benzema. Shabakada Marca waxay leeyihin Benzema waa madaalaha keliya haatan soo taaga, maadaama waxay leeyihin tan iyo markii Benzema uu bilaabo ciyaarista kooxda Madrid, kooxaha Yurub ugu awooda badan waxaa soo mareen weeraryahano kala duwan oo isku badbedeleen, laakiin Madrid waxaa soo taagan Benzema oo keliya oo aan loo geli karin. Tusaale ahaan oo kale markii aan fiirno, waxay leeyihin saaxiibada qiimaha badan, markii aan soo qaadano kooxaha kala duwan ee caanka ee Yurub, Juventus oo kale waxay dhaheen waxaa soo mareen weeraryahano fara badan inta uu dabcan Benzema hogaaminayo kooxda Real Madrid. Waxaa kamid ah Mandzukic, Gonzalo, Alvaro Morata, Vlahovic, haddii gadaal loo sii laabto Fernando Llorente, Vucinic iyo Quinty Amori. Waa dabcan zamanka uu joogo Madrid ninka lagu magacaabo Benzema intaasaa ku xindaan Juventus soo mareen. City oo kaleeto waxaa soo mareen Adebayor, Tevez, Dzeko, Aguero, Negredo, Gabriel Jesus, Sterling, dhammaan intaas isku bedeleen. Haddana waxaa leeyahay dabcan waxaa imaanay Haaland oo ku noqon doona weeraryahanka sideedaad ee kooxda City hogaamin doona inta uu dabcan Benzema Real Madrid horkacayo. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Paris Saint-Germain, ayagana dabcan rag fara badan loo soo daabac, laakiin Mbappe iyo Moise Kean, Icardi, Cavani iyo Zlatan aan soo qaadan karnaa. Atletico Madrid dhankooda markii aan fiirno, waxaan soo qaadan karnaa Forlan, Falcao, Diego Costa, Mandzukic, Torres, Gameiro, Correa, Morata iyo Luis Suarez ayaa dabcan soo maran inta uu dabcan Benzema weerarka hogaaminaya Real Madrid. FC Bayern Munchen ayaa ron zamanka uu Benzema hogaaminaya Real dhanka weerarka ayagana waxaa soo maray Mario Gomez, Mandzukic iyo Lewandowski isku bedeleen. Barcelona lix weeraryahana soo mareen, waa Ibrahimovic, David Villa, Alexis Sanchez, Luis Suarez, Messi iyo Depay inta dabcan Benzema uu hogaaminayo kooxda Real Madrid dhanka weerarka. Chelsea xataa waa lasoo qaatay, cid la dhaafa male, Drogba iyo Torres iyo Costa iyo Morata iyo Hazard iyo Abraham iyo Werner iyo Lukaku waa dabcan Chelsea ku badbedeleen. Waa 2009 ilaa 2022 zamanka Benzema Real uu hogaaminayo. Liverpool xitaa waa lasoo qaatay, Torres iyo Suarez iyo Sterling iyo Firmino iyo Mane iyo Jota ayaa weerarka Liverpool isku bedeleen intuu hogaaminayo Benzema Real. Borussia Dortmund xitaa lagama tegin oo Haaland iyo Alcacer iyo Aubameyang iyo Lewandowski iyo Lucas Barrios soo maray. Inter xitaa lagama tegin, wax la dhaafa male, Diego Militao, Ito, Forlan, Cassano, Icardi, Lukaku, Lautaro isku bedeleen. Marka waxaa le ninkan Benzema waa Madaale iska soo taagan. Sidoo kale tan haatan waxaa uu bilaabanaya xilli ciyaareedkii 14aad oo uu dabcan weerarka Madrid hogaaminaya, waa sida Marca ay warbixintan dabcan kusoo diyaariyeen. Haddii aan fiirino shabakadaha kale ee dabcan gudaha Spain kasoo baxo, waxaan soo qaadan karnaa shabakada caanka ee lagu magacaabo Mundo Deportivo. Waxay leen Dembele oo isku dhiibay Barcelona. Ninkan wuxuu wax kasta raaliyan ku ahay, mushaarka waa dhima, kooxda kaliya aan joogo, go'aanka ugu dambeeya Laporta lahaan doono. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay leen weekendigan waxaa lagu kala bixi doonaa Raphinha kadib markii Barcelona dalabkii Chelsea oo kale miiska ay saareen. Sidoo kale haddii aan fiirino shabakada caanka ee lagu magacaabo Sport, ayagana waxay qodob ka soo qaateen oo ay ka hadleen ugu dambeyntii Dembele oo leh haa, kooxda waa joogaa, laakiin haadan waxay ku xirantahay go'aanka u qaadan doono madaxweyne Joan Laporta. Sidoo kale Sport waxay ka hadleen Raphinha arrinkiis lagu kala baxayo iyo Lewandowski dalab cusub laga gudbiyo gaara ilaa 50 milyan oo euro. Shabakada caanka AS markii aan fiirnay, saaxiibada qiimaha badan, waxay coverka siiyeen Carlo Ancelotti oo tababarka Madrid bilaab. Ancelotti wuxuu leeyahay waxaan qabaa rajo wanaag ku aadan ciyaartooyda inay soo nasteen, sidoo kaletana season cusub iyo dagaal cusub aan bilaabi doono. Waxay kaloo dabcan hambali u direen jaraa'idkan gabdhaha Spain 19 jirada kadib markay ku guuleysteen koobka qaramada Yurub 19 jirada oo ay dabcan guul taariikhiya gaareen. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga iyo maxaa maanta sheekooyin ka jira. Shabakada caanka La Gazzetta dello Sport markii aan fiirno, waxay Juventus iyo Zaniolo midoobayaan kadib markii wiilkan Roma uu u diiday ciyaaraha saaxiibta inuu ciyaaro. Sidoo kale tan wuxuu waxaan u baahnay in la iibiyo. Juventusna haatan waxay diyaarinaysaa 50 milyan oo euro inay ku wareejiyaan Roma si ay kaga soo qaataan Zaniolo, sida La Gazzetta dello Sport ay soo daabaceen. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Yaasiin Adli oo Milan soo bandhigeen. Wiilkan wuxuu leeyahay dabcan xilli ciyaareedka hor amaha kula jooga Bordeaux, waxaan diyaar u ah caawinta Milan. Pobega asigana Milan wuu sii jooga, amaha laguma fasaxayo. Rafa iyo Leo Tonali iyo Kalulu ayagana tababarka waa bilaaban. Saa darteed marka Stefano Pioli wuxuu rajeynaya xidigaha uu haystay iyo kuwa amaahda oo kaga maqnaa inuu iskaashto, kadibna horyaalka uu difaacdo. Dhinaca kale Inter Milan Dybala gebi ahaanba waa isaga baxeen. Waxaa le hadda waxaa isugu soo hareen Stefano Pioli iyo Jose Mourinho midkii qaadan kara. Waa dabcan AC Milan rabo midkooda ku biiri doonaa Dybala oo gudaha dabcan Talyaaniga kusoo laabtay, sidoo kaletana guri cusub baadi goob ugu jiro. Waxaa laleeyahay ninkan Torino ayuu 7da sano ugu dambeeya ku nool, laakiin hadda guri cusub wuxuu ka raadsanaa magaalooyinka Milan ama Roma, taasoo loo fahmay marka gudaha Talyaanigu Dybala sii jooga, wuxuuna ku biiri doonaa Milan ama Roma midkood, sida dabcan La Gazzetta dello Sport ay soo daabaceen. Tuttosport markaan eegno, waxay leeyihin week endigan waa midka ugu mashquulka badnaa kooxda Juventus soo mara, sababtoo Di Maria contracti wuu saxiixay, waa lasoo bandhigay, nambarka 22aad u qaatay, waxaa dhiman keliya warbaahinta inuu la sheekaysto. Halka sidoo kale ay leeyihin ninkii Pogba ah isagana wuxuu qabsaday saxaafadda iyo taageerayaasha kadib markii xerada dabcan Juventus ee loo yaqaan J Medical tijaabada caafimaad looga qaaday. Pogba waxaa lagu wadaa Isniinta berita inuu qabsaday ciwaanada Yurub oo idil markii lasoo bandhigo Oo uu shir jaraa'id qaban doono. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyihin Tuttosport Juventus waxaa ku adkaanaysa qaadashada Koulibaly kadib markii Napoli Koulibaly mushaar fara badan siinayaan, sidoo kalena contractii loo saxeexay si ay kaga ceshtaan. Saa darteed Juventus haatan suuqay ku laabanayaan si ay usoo qaataan ciyaaryahan daafac dhexe, maadaama De Ligt uu ka tegi rabo. Waxay rabaan ciyaartooyda kamid a Gleison Bremer oo Torino u ciyaaro. Waxay kaloo baadi goob ugu jiraan Gabriel Magalhaes oo Arsenal u ciyaaro iyo Nikola Milenkovic oo Fiorentina ka tirsan. Saddexda daafac midkood ayay soo qaadan doonaan, sida haatan Tuttosport ee warka u dhigay. Dhinaca kale, Corriere dello Sport Roma kasoo baxaan waxay coverka siiyeen oo ay ka hadleen xaaladda Zaniolo kulaad kadib markii ninkan uu diiday inuu ciyaaro kooxda Roma kulamada saaxiibtinimo. Wuxuu dalbaday mustaqbalkiisa inuu xaliyo. Johnson wuxuu ninkan liga soo gabagabay arrinkiisa. Waxaa lagu wadaa Juventus in laga siiyo 50 milyan oo euro. Waxay kaloo dabcan Corriere dello Sport ka hadleen maamul kooxda Napoli, gaar ahaan agaasima Giuntoli macan Spalletti. Waxay sheegeen in ay dhammaan ciyaartooyda muhiimkaasi dabcan Koulibaly, Osimhen iyo Fabian Ruiz tababarka ay bilaabeen, sidoo kale tan cidna aysan fasixi doonin. Halka dabcan ay leeyihiin jaraa'idka markii la eego ciyaaraanka lagu magacaabo Mark Arnautovic wuxuu sugaa kooxda Juventus inuu ku biiro kaliya, wuxuu suganaa processka Pogba iyo markii la dhamaystira Di Maria kadib inuu noqo saxiix kale kooxda Juve sameyn doonto. Wuxuuna ka imaanaa kooxda Bologna, Australiankan awoodda badan, asigoo geli doona booska uu banay Alvaro Morata oo dib ugu laabtay kooxda Atletico Madrid. Ugu dambeyntii aan soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, ciyaaraha dabcan waxaan fiirinaynaa Euro 2022 ee gabdhaha iyo sida dabcan wacan ee gudaha Ingiriiska ka socdaan. Shalayta xulka Netherland oo koobkan difaacana waxay barbardhac la galeen Sweden, ciyaar kusoo ilaatay 1-1, group C ka tirsan. Sidoo kale groupkan cid guuleysata ma lahan, sababtoo gabdhaha Portugal iyo gabdhaha Switzerland waxay ku kala tageen barbardhac 2-2. Maanta kulamada la ciyaara markii aan fiirno waxaa qeybka group D, gabdhaha Belgiumka waxay la ciyaaraan kuwa Iceland, kulan bilaaban doona 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka dabcan Faransiiska iyo Talyaaniga iska hor imaan doonaan, kulan bilaaban doono 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Sida caadiga maalin kasta waxaan soo qaadanaa koox caan oo Yurub ah iyo diyaargarow ugu jiraan xilli ciyaareedka cusub iyo kulamada saaxiibtinimo ciyaarayaan. Ugu dambeyntii maantana miiska waxaa noo saaran kooxda AS Roma oo xilli ciyaareedkan 2022 2023 u yahay midkooda 96aad ee kubadda cagta ciyaarayaan. Sidoo kale tan waa xilli ciyaareedkii 71aad horyaalka heer koowaad Talyaaniga kasoo muuqana isku xigto, waxayna xilli ciyaareedkan qayb ka yihiin tartanka horyaalka Talyaaniga, Coppa Italia iyo sidoo kale Europa League. Kooxda Roma gudoomiyada waxaa lagu magacaabaa Dan Friedkin, waxaa iskale kambaniga Amerikaanka ee lagu magacaaba Friedkin Brothers, halka dabcan tababaru uu yahay Jose Mourinho. Garoonkooda waa Stadio Olimpico. Roma xilli ciyaareedkan markii aan fiirino ciyaartooy muhiima ka tageen, dabcan ugu horeey ninka lagu magacaabo Mkhitaryan oo ku biiray kooxda kubadda cagta ee Inter Milan si bilaash ku aaday, inkastoo ayagana ay soo qaateen Nemanja Matic. Labada ciwaan ugu weyn oo ay sameeyeen kooxda Roma. Sidoo kale lama oga Nicola Zaniolo haddii uu kooxda joogay iyo haddii uu ka tegi doono. Roma jadwalkeeda markii aan fiirino kulamada saaxiibtinimo ciyaareyso, 13ka bishan July kulanka ugu horey Sunderland la ciyaari doonaan kooxda Ingiriiska ee gudaha Portugal ay kula ciyaareen. Sidoo kale tani 16ka bishan July waxay la ciyaari doonaan kooxda lagu magacaabo Portimonense oo Portugal ka dhisan ayay gudaha Portugal kula ciyaareen. 19ka July Portugal ay sii joogaan, waxay la ciyaari doonaan kooxda Lisbon kulan saaxiibtinimo. Sidoo kale tani 23ka July Portugal ay sii joogi doonaan, waxay kulan saaxiibtinimo kula ciyaari doonaan kooxda Nice. Kulankooda ugu dambeeya 30ka dabcan July gudaha Israa'iil ay tagaan dhankaasi magaalada Haifa, waxay kula ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Spurs kulan saaxiibtinimo. Kadibna waxay kusoo laabanayaan gudaha Talyaaniga. Waxaa u bilaaban doona Italian Serie A 14ka bisha Agosto. Kulankooda ugu soo horay waxay safar u yihiin kooxda Salernitana, sida haatan u diiwaan gashan. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysta ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sports ugu dambeeyay intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.